Dhiganaa publisherka. Qaybta publisherka ayaynu maanta qaadan doonaa. Qaybta publisherka ayaynu qaadan doonaa, maadaama labadu ahaa software developmentigu published iyo assigned. Markaa qaybta publisherka ayaynu maanta dhigi doonaa. Si fiican ha loola socdo. Ugu horeyn waxaad soo furaysaa serverkaaga iyo clientigaaga, labaduba waa inay ku furan yihiin. Labaduba, serverka iyo clientiguba, labaduba waa inay ku furan yihiin. Dabeetana serverka ayaynu desktopkiisa imanaynaa. Waxaanu right click baan leenahay, new folder cusub baan sameysanaynaa. Magaca baad u bixinaysaa marka, tusaalahaan oo kale magacaan u bixinaya waxaan leenahay deployment 5. Folderkeena waxaan u bixiyaa maxay? Deployment 5 baan u bixiyay waay. Dabeetana next stepka ku xiga waxa weeye inaan sameeyo wax la inaan share gareeyo. Marka folderkii magac baan u bixiyey, waan sameeyey, waan abuuray, waan share garaynaa folderkii. Sharing baan ku sameynaa. Halkan hoose tegaysaa, advanced sharing, share buttonkaasaad click dhahaysaa, tickta saaraysaa, permission baad leedahay, remove everyone waad iska saaraysaa. Waxaad leedahay domain baad kusoo daraysaa, domain user, domain users ayaad kusoo daraysaa. Marka in yar baan idinka ilaaway oo hordhac ahaa. Waxyaabaan idinka ilaaway waxaa ka mid ah marka la sameynayo software deploymentiga waxyaabaha lagaaga baahan yahay, requirementiga. Maxaa lagaaga baahan yahay? Requirement maxaa loo baahan yahay marka ugu horeysa? Marka ugu horeysa waxaa loo baahan yahay inaad samaysato OU, inaad OU samayso oo ah organizational unit. Organizational unit baa loo soo gaabiyay OU da. Next stepka labaad ee loo baahan yahay waxaa ka mid ah, ama waxyaabaha labaad ee lagaga baahan yahay waxaa ka mid ah inaad user samaysato, new user, inaad userna samaysato, aad tirahdo new user, inaad userna haysato, new user cusubna inaad samaysato. Dabeetana OU daad samaysay aad ku gurto userkii. At the same time waxyaabaha laga kabaya kale waxaa ka mid ah computerna waa lagaaga baahan yahay, inaad one computer aad iyadana ku shubto waa loo baahan yahay. Intaasaa marka loo baahan yahay, iyo folderkii oo aad isagana ku sameynayso folder sharing, folder sharing, inaad folderkii isagana share garayso. Marka waxyaabahaas ayaa lagaga baahan yahay. Aan kusoo noqono cashirkeenii. Waa yahay, domain userska baan ku daray, ilaa change baan gaarsiinaynaa. Ilaa maxay baan idhi baan gaarsiinayaa? Change. Dabeetana waxaan leenahay haddana waxaad kusoo dartaa add, waxaan kusoo daraynaa AU. AU daad kusoo daraysaa, isagana waxaad gaarsiinaysaa maxay? Haddaad doonto fulla waad gaarsiin kartaa, labada waad gaarsiin karaysaa, labada waad gaarsiin kartaa. Dabeetana waxaan leenahay apply, okay, apply, okay. Security-gaad tegaysaa, labadaasaad kusoo daraysaa. Iminka aynu sameynay, add baad leedahay. Waxaan leenahay markaas domain, domainka ken, domain users baad kusoo daraysaa, waxaad gaarsiinaysaa ilaa modify. Waxaad kusoo daraysaa AU, authenticated users, ka ugu sarreeyaa tegaysaa, waxaad ku dhufanaysaa authenticated users, isagana ilaa modify baad gaarsiinaysaa. Labadaba waad iska hubinaysaa, labadaba inay modif domain, labadaba modify ku yihiin, kana waynoo yahay, kana waynoo yahay. Then waxaad leedahay apply, then okay. Sharingkaagaad ku noqonaysaa, folderkii aad share garaysay ayaad copy ka qaadanaysaa, copy baad ka qaadanaysaa. Copy markaad ka qaadato waxaad imanaysaa back to your, waxaad kusoo noqonaysaa, waa iska xidhaysaa waxan, kan baad kusoo noqonaysaa. Marka waxaynu sameynaynaa sidayn horeba u sheegnay, OU baan sameynaynaa, OU, organizational unit ayaan sameynaya. OU dan waxaan u bixinayaa software ba iskale, software baan u bixinaya. Baka war, software baan u bixinaya. Dabeetana waxaan soo qaadanayaa, halkan aan tegayaa, computerkii baan soo qaadanaya, computerkii ayaan ku dhex ridayaa OU da cusub aan sameeyey. Drag and drop baad ku sameynaysa. Dabeetana halkaa kaga hari mayne, user cusubna waynu sameynaynaa. New user baan leenahay.
Userkana markaa magac fiican ayaad u bixisanaysaa oo aad fahmi karayso. Tusaalahan kale waxaan u bixinayaa Tayo, Tayo 201, Tayo 201 baan u bixistaa anigu tusaale ahaan, Tayo 201, Tayo 201 baad u bixisanaya. Next. Passwordka waxaan ka dhiganayaa 123, 123. Password baan gashanayaa. Password baad gashanaysaa. Next baad leedahay. Passwordkii wuu iga diiday sababtoo ah ka badi buu leeyahay. Marka four baan ka dhignaa password. Group policy baa ku xidhan, ilaa four baan gaarsiinaynaa. Waxaan leenahay next, finish. Waayo, dabeetana Tayaan hoos imanayaa, waan ku dhex ridaya isagana. Isagana waan ku dhex. Haddana marka hadda iminka folderkii gallo, waxaynu ugu tegaynaa computerkeenii iyo userkii cusubnaa aynu sameynay oo ku jira. Labadiiba markaa way ku jiraan. Intaa kadib stepka ku xiga intaad sameynaysa waxa weeye, iska soo xidhaysaa daaqadan haddaad doonto. Waxaad kusoo noqonaysaa serverkaagii, toolskaad tegaysaa, waxaad tegaysaa group policyga. Group policyga, but intaynan hadda group policyga tegin, waxaa loo baahan yahay inayn marka ugu horeyso folderkan aynu ku gurno, folderkan desktopka aynu dhignay, folderkan aan share garanay oo in la applicationadii dee lagu sameeyaa, soo maa? Marka qodobkaan ha ilaawin, waa muhim, waa qodob aada u muhiima. Marka aniga halkan buu ii yaalaa, adiga meeshuu ku yaallo ayaad hadhow kaga shubaysaa. Halkan baan kasoo qaadanaya anigu, waa kuwan MSI big folderada aad applicationada aad ku shubaysaana waa inay yihiin applicationaduna MSI, sumadoodu waa inay tahay MSI, waayo applicationadu labay noqdaan, EXE sumad qaar ah iyo MSI. Marka anigu imika waxaan ku shubanaa Chrome iyo baan ku shubayaa maxay kala yidhaahdo FLS, ama waxaan ku shubayaaba haddii Ilaahay ka dhigo Firefoxkaasaan ku shubaya. Labadaasaan qaadanaya, ila qasab maaha inaynu qaadano kaas. Marka labadan qaatay waxaa weeye Chrome, Google Chrome iyo Firefox. Labaduba marka waa browser, labaduba waa browser, qaybo kamid a browserkii ayaa aan qaatay. Way labaduba markaas sumadooda waa inay sizekooda waa inuu 64 yahay, 64, ilan computerkeenu haddaad eegto sizekiisu waa 64. Marka wixii islebaas qaadanaya, iska ilaaliya halka lix iyo kan hoose ma qaadan kartid, ee 68-ka, 86-ka waa inay waxaana qaadanaysaa waa in 64 yahay. 64 ayaa muhiima, kaasa kuu shaqeynaya, si fiican kugu shaqeynaya. Waayo, copy baan kasoo qaatay. Waxaan imanayaa iyo back to server, serverkaygii baan imanayaa, folderkaygii baan gudihiisa gelayaa. Dabeetana folderkayga gudihiisa ayaan ku paste garaynayaa. Control V. Intuu processkaa dhamaynaya waan sugayaa intuu dhammaynayo processkaas. Waynu ku guuleysanay oo labadii folder, labadii software wayna loogu shubay. Waan ka imananaa. Ogow, waxaynu ku noqonaynaa folderkeeni baynu copy ka qaadanaynaa, ila copyga hore waa inagii copy baan ka qaadanayaa. Copy baan ka qaatay. Dabeetana copy markaan ka qaato, waxaan ku noqonayaa group policygaygii baan tegayaa. Waa anigii hore usoo sheegnay, group policy baan tegaysaa. Dabeetana group policy waa daaqaddan, waa iska xidhas. Halkaynu tagnay, wixii inoogu qornaa wuxuu ahaa software. Softwarekaasaan ku dhufanayaa. Waxaan leeyahay GPO, GPO baan u bixinaya. Marka waxaan leenahay tusaalahaan oo kale published 21 baan u bixinayaa. Okay baan leeyahay. Hoos baan u degayaa iminka. Haddaan ku dhufno waa kan published. Okay baad leedahay, dushiisaad tegaysaa. Marka stepka koowaad ee lagaga baahan yahay waxa weeye, marka ugu horeysa markuu saa kugu soo kaco ee intaa kuu sameeyo, waxaad leedahay edit. Edit baan tegaynaa, edit baan tegayaa. Dabeetana user configurationka kan hoosaan ku dhufanaya, policieskaan ku dhufanayaa. Waxaan ku dhufanayaa meesha ay ku qoran tahay software setting, software installation. Halkaa markaan marayo ee uu sumadda inta software installationka ay soo saaro, right click, dushiisaan tegayaa. Waxaan tegayaa propertieska. Propertieska ayaan tegayaa. Marka propertieska markaan tago, stepka koowaad ee layga baahan yahay waxaa weeye inaan halkaa sharing copy halkaa ku paste gareeyo. Wanigaa ku paste gareeyey, paste waan ku paste gareeyey. Intaa qura kaga hari maynee. Haddii Ilaahay idankeeda ka dhigo, waxa aad samaynaysaa haddaad doontid, waxaanaad ku daraysaa oo kale publish.
Sumadiina waad ku daraysaa publish, basicna waad ka dhigaysaa, basicna waad ka dhigaysaa. Labadaa step unbaad ka dooranaysaa, saddexdaas unbaad ka dooranaysaa propertieska. Ugu horeyn inaad sharingkii aad paste copy kasoo qaadato, halkaa ku paste garayso, halkaa yar text boxkaa yar ku paste garayso, aan labadanna inaad tickta saarto oo ah publish iyo basic labadan. Intaa markaad samayso, apply baad leedahay and okay, waa iskaga baxaysaa. Then intaa markaad samayso, waxaad leedahay new package baad leedahay. Marka stepka kale aad uga sii gudbay, new package baad leedahay. Dabeetana new package markaan dhaho, automatically waaba kantay aniga softwarekaygii sharing aan share gareeyey. Waxaa la yidhahdaa deployment folderkaygii deployment 5. Marka labadan baan dooranayaa, labadan baan Control A baad taabanaysaa, dabeetana waad labadaba waad highlight garanaysaa oo select garaynay. Dabeetana labadaba haddii aad doonayso mid quran, hadee mid quran baad dooranaysaa, haddaad labadaba doonaysana waa caadi. Dabeetana waxaan leeyahay okay, open baan leeyahay, open. Marka labadiiba halkan ayay inoo soo gelayaan oo labadiiba halkan bay imanayaan, labadiiba halkan bay inoo iman doonaan insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Labadiiba halkan bay inoo imanayaan. Mid baan inoo mid haa, waa ka labadiiba kuwa inoo yimi. Intaa markaynu samayno ee aynu ku guuleysanay in labadiiba inoo yimaadeen meesha, oo ah Google Chrome iyo Firefoxkeenii, soft nooca typekooduna uu yahay published, versionkooduna intaa yahay, folderkeenu ka share garaynina intaa yahay, waad ka imanaysaa. Intaa markaad samayso, stepkaad uga gudbaysaa waxa weeye aad shaygii halkan keento. Stepkaad uga gudbay waa maxay? Waa inaad horta marka horeysa halkaa markay marayso GDB update waa inaad ku samayso. Stepyadii waynu dhamaynay. GDB update baad leedahay, waa GDB update garanaysaa, GB update baad ugu dambaysinaysaa. Stepka ugu dambeeya weeye GB update slash space slash force, enter baad leedahay. Update baad ku sameynay. Dabeetana intaa yar intuu inoo dhameynayo waa sugaynaa. Intaa yar intuu inoo dhameynayo, intaa yar intuu inoo dhameynayo waan sugaynaa. Waad aragtaan, si fiican baynu ugu guuleysanay updatingkeenii buu leeyahay. Waad iska soo xidhaysaa daaqadda. Daaqadan baan kuri waa aad iska soo xidhaysaa. At the same time waxaad iska soo xidhaysaa tanna, waad iska soo xidhaysaa. Ilaa hawsheeni ka qabsanaya, ilaan hawsheeni hee ka qabsanaya waayo. Dabeetana waxaad imanaysaa clientiga, clientigaad imanaysaa. Clientiga markaad timaado, other user baad leedahay. Marka userkeeni baan gashanayna. Halkaa waxaan ku qorayaa userkeygii tayo 201, tayo 201. Ma passwordkiina waan gelinayaa. Enter baan leeyahay. Dabeetana enter baan leeyahay. Dabeetana intaa kadib waxaa naloo diyaarin doonaa profilekii baa naloo diyaarin doonaa. Marka assignedku, publisherku wuxuu assignka kaga duwan yahay, publisherka waad adaa ku shubaya, adaa dooranaya oo applicationadii ku shubaya, halka ka kalena uu isagu si automatic ah iskugu shubayo assignedku. Marka waa yara suganaa intuu intaa dhameynayo. Stepyadaas waa sugaynaa. Aan isku soo noqono, aan isku soo noqono intuu dhameynayo. Isku soo noqod wanaagsan, isku noo noqosho wanaagsan. User profileka waynoo diyaariyay, hawshan waynoo dhamaatay. Intaa kadib waxaanu sameynaynaa, waxaanu tegaynaa, waxaad ku dhufanaysaa Windows R. Dabeetana daaqadda yar baa kuusoo boodaysa. Daaqadda yar markay kuusoo boodato, halkaa waxaad ku qoraysaa control, control. Dabeetana control waa tan, control panel aad ku qoraysaa. Marka control quraad qoraysaa. Dabeetana waxaad leedahay enter, enter baad leedahay. Enter markaan dhahno, waxaanu sameynaynaa, waxaan dooranaynaa programmeska. Dabeetana waxaan kasii dooranaa program figureska. Dabeetana waa kan marka install program from the hair network ka yimi, kanaad ku shubaysaa. Marka labadii application ba halkaa inoo imanaya. Marka ugu horreyn waxaan ku shubaynaa Chromekeena, Chromekan ku shubaynaa, Google Chromeka. Dabeetana waxaan leenahay install.
Installation baan leenahay, ku shub. Waa setupkiisii leen aan ku shubanaa installationkiisa. Ka waan ku shubaynaa, waaynu ku shubaynaa. Intuu processka inoo dhameynayo ee uu ku shubayo, aan isku soo noqono. Chromekii, Google Chromekii wuu inoogu shubay. Halkaad ka aragtaanba wuxuu inoo soo qoray halkaa haddaad akhridaan, "Google Chrome setup completed successfully", waa lagu guuleystay. Marka kaasi wuu inoogu shumay, wuu inoogu shumay. Waxaana caddeyn u ah inuu ku shumay, waa adiga arkaya desktopkeeni waa kaa inoo yimi, waa kaa desktopkii yimi. Stepka labaad ka ugu dambeeya ku shumayna waxa weeye aan doonayna inaan ku shubno waa Firefoxka. Firefoxkana isagna waxaad leedahay install, install baad isagna leedahay, isagana installationkiisaan ku shubaynaa. Marka labadaba aynu ku shubaynaa, kii kalena waa inagaa ku shubaynaa. Aan isku soo noqono isaguna intuu inoo dhameynayo, xoogaa waqti uu yara qaadanaya. Aan isku soo noqod wanaagsan. Kii kalena Firefoxkeenina waa idinka arkaya oo setup completed successful, isagiina waa lagu shubay, isagiina waa lagu shubay. Desktopka inaga xidh daaqadan. Waa idinka arkaya labadiiba waa ku jira, labadiiba Firefoxkiina waa kaa ku jira, Google Chromekiina waa kuwa ku jira. Marka software developmentka qaybta publisherku intaas ayuu ku dhan yahay. Intaasaynu kusoo gabagabeyneynaa casharkeena maanta. Ha moogaanina hana ilaawina inaad kanaalka subscribe saartaan. Waad mahadsantihiin.